Ilaahay hadduu wax kula damco, wax wanaagsan baana Ilahay xaggiis ka filaynaa. Ubad inuu ku siiyo hadduu damco, caafimaad hadduu damco inuu ku siiyo, uma baahna ciidamo in la diro iyo uma baahna diyaargarow maalmo iyo kun fayakuun waa ahaanayaaba sidii uu ku imaado. Marka dantaadu halkaanay ku jirtaa weye, kaafka iyo nuunka dhexdiisa. Suuradda markaan akhriyo aayadda tan waxaan ku celceliyaa tiro aan aayadaheeda kale ku celcelin. Aad baan u xiiseeyaa, waayo qudradda Ilaahay bay noo tilmaamaysaa. Dantaadan Ilaahay ku weydiiso, murugadan uga bax iyo stresska iyo isla hadalka iyo waxa aad ku jirtay badaha ee rafaadka uga bax, insha Allahu tacaala. Dhammaanteen aan uga baxno, aynu wada hirgelino dariiqadan. Waa mid ku xaqiijinaysa mucjisooyin waaweyn, buurahana kaxaynaysa, xalinaysa mashaakisha, risqigana soo dhoweynaysa, barakadana dejinaysa noloshaada dhexdeeda. Aynu ku wada tasbiixsano insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha barakaysanow, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Muuqaalkani si fiican ula soco bilowga ilaa dhammaadka, waana muhiim si fiican inaad muuqaalkan u fahamtid. Haddaad dhegaysigiisa koobaad fahmi weydid, ku soo celi oo ku soo celi ilaa aad dhammaysanaysid, si fiican aad u fahmaysid insha Allahu tacaala. Waayo waxaan rabaa inaan kuugu sheego arrin muhiima oo mucjiso ah oo Ilaahay danaheenu ku xaqiijinayo, aniguna kow aan ka ahay oo aan wadaba. Marka faa'iidadeedaan rabaa inaan idinla wadaago. Keliya waxaan u baahannahay inaad soo qaadatid kitaab qur-aan, kaasaan u baahannahay. Waa tasbiix 100 ah ama 1000 ah oo dhexdeeda muraadkaada ku sheeganaysid, adoo suurad qur-aanka kariimka ka mid ah ku tawasulaya oo u dhex maraya insha Allahu tacaala. Suuratu Yaasiin iyo tasbiixdaana u baahana bas. Suuratu Yaasiin iyo tasbiix baan u baahana saan danteenna u helno. Waxaan dhihi karnaa tasbiixdan waxaa la yidhaahdaa kun fayakuun. Buurahay riixaysaa arrimaha la yaab kale oo aan si suurtagalba markii hore kula hayn inaad heshid oo kuu xaqiiqoobaan ayaa kuu xaqiiqoobaya Ilaahay idinkiis. Gacanta Ilaahay ayaa wax walba ku jiraan, laakiin qadarka Ilahay waa inaan raalli ku noqona. Suuratu Yaasiin fur, soo bilow, bisinka akhri. Goormaad akhrinaysaa? Salaada cishaha kadib u fariiso, hal mar bes akhri Suuratu Yaasiin. Kadib markaad aayaddan soo gaartid, tiradan ku celceli: Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Aayaddan weeye meesha aynu rabno muhiimka, meeshaan wey. Aayaddan weeye midda aynu tasbiix ku magacaabunay oo muraadkeenu ku jiro, halkaanuu ku jiraa. Wallaahi been idiin sheegi maye, mucjisaadka aayaddan wax badan baa Ilaahay iga tusay oo Ilaahay iga siiyey. Aayaddan hal aayad bes baa ka dambaysa suuradda dhammaadkeeda, waa aayadda 82aad. Suuratu Yaasiinna waaba 83 aayadood dhammaanteed. Hal mar akhri. Markaad aayaddan timaadid, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, baa waxaa ku celcelinaysaa 1000 jeer. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, 1000 jeer baad ku celcelinaysaa. Kunkaa 100 jeer oo ka mid ah waa istaagaysaa. Yacni suuraddaad soo bilowday, aayaddaasi baa imaatay, markaasaad ku istaagtay, waxaad akhrinaysaa 1000 jeer intaadan aayadda suuraddu ku dhammaata aadan gudbin, waana dhammaystiraysaa. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, kun baa akhrinaysaa. 100 kastana waa istaagay. Markaad 100 xirtid waa istaagay. Maxaad u istaagaysaa? Baahidaada weydiiso Ilaahay. Muhiimadduna waxa weeye niyadda markaa inay xaadir tahay. Hal shay baana inta badan niyadaada kusoo xaadirinaysaa. Hal shay waxa kuugu weyn dantaada: caafimaad, guur, guri, ubad. Waxaas wixii adiga markaa kaa maqan baa markaad 100 akhrisid ku istaagaysaa. Ilaahayow waxaasaan rabaa, isii. Ilaahayow ii hirgeli. Ilaahayow suuraddan saraarteeda iyo waajibaadkeeda iyo waxyaalaha inoo sheegayso, Ilaahu aayaddaa qiimaheeda iyo awoodday leedahay oo tilmaamaysa qudradaad, Ilaahayow saa igu sii guur, ubad. Ilaahayow intaas sanaan ubad la-ah waa u xiisa, Rabbi oo igu deeq, maada waayine, anu waa baahanahay. Aduu qani baa tahay, baahi kuma hayso. Ilaa anaa baahanay, ii gargaar, ilbiriqsi kaama maarmo. Yacni lahjadaad iyo waxaad awoodda ku ducayso, waxa qalbigaada ku jira Ilaahay waa ogyahay. Soo farraq luqadaada caadiga ku ducayso. Markaad 100 tirahdid, wad 100 kale. Markaad tirahdid sidoo kale wad 100 kale, 100 ilaa 1000 aad xidhaysid. Salaada cishaha kadib wey.
Markaa kunkaa dhammaysid, aayadda kale ku dhammaystir. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuun. Waa isdhiibna waay, Ilahay awoodiisa isu dhiib. Kusoo celi 7 beri, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afraad, maalinta lixaad, toddobaad, isbuuc baa saa u wadaysaan nidaamkaas insha Allahu tacaala. Hadduu qofku yahay qof mashquul badan, kunkaa inuu aqriyo uusan awoodin, 100 ha aqriyo. Laakiin 100-kaa 10 jeer oo kasta aayaddan ka warramayna maahan suuradda. Suuradda hal maraad soo martay waay. Aayaddaa markaa timaadid 100 akhri, 100-kaa 10 jeer oo ka mid ah istaag, sidii kunka boqolkaad ugu istaagay istaag, dantaada weydiiso. Sidaa kuwad ilaa 7 beri. Muhiimaduna waxa weeye habeenka oo gaar ahaan bacd alcishaa. Qofku hadduu habeenka awoodin, waqti kale, yacni waqtigu jaanisku hayo, waqti maalinta ka mid ah ama habeenka ka mid ah, ama maqrib ha ahaado, ama saqdhex ha ahaado, ama aroor ha ahaado, ama duhurka ha ahaado, ama galab ha ahaado. Laakiin muhiimku waxa weye marka hore inaad isku daydid inaad bacd alcishaa aad dariiqada tan hirgelisid insha Allahu tacaala. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Markaad 100-kaad akhrisay oo aad dhammaysay, haddaad mashquul badan tahay, laakiin muhiimad waxaa kasii muhiimsan ka fiican 1000 jeer. Markaa kunkaad dhammaysid, sidaadan u dhammaysid, tusbaxaada soo qaado, 100 tasbiixa akhri, yacni subxaan Allahi, subxaan Allahi, subxaan Allahi, subxaan Allahi, subxaan Allahi, subxaan Allah, 100 tasbiixa akhri, khalaas. Oo mar walba la socota, maalin walba kunka la socota ama 100-ka la socota, hadba kii aad markaas samaysid. Muhiimkuna waxa weeye tiro mar allaa markaa sii kordhisid, helitaanka dantaada waa xoogeysmaya insha Allahu tacala, wuu soo dhowaanaya. Inamaa amruhu, u fiirsada aayaddan macnaheeda. Markaa macnaheeda idiin sheegaa fahmaysaan waxaa idinkala hadlay. Inamaa amruhu baa la yidhi, waa adoo hadlay caruurtaada tusaale la hadashay, waxaa tidhi may maqlaysaan, arrintu keliya waxa weeye saas iyo saas, mid labaad ma jirto. Arrintu waa saa oo bas, mid labaad ma jirto, saas iyo saas. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay inamaa amruhu. Inamaa waxaa la yidhahdaa aalad loo isticmaalo wax soo koobid, yacni arrinku halkaanu ku kooban yahay weeye, meel kale ma lahan, ma jiro. Inamaa amruhu, arrinka amarka Ilaahay weye, keliya wuxuu ku imaanayaa idaa araada shayan, hadduu damco shay. Ilaahay hadduu damco shay inuu jirsiiyo ama uu baabi'iyo, keliya maxaa ku filan? An yaquula lahu, inuu ku yidhaahdo shaygaas kun fayakuun. Ilahay uu la hadlaya, ilaa Ilahay asaga abuuray derbigaanu Ilahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala, si uu u fahmayo oo la hadlaya, kun ahow fayakuun. Lidaalika ducooyinka saalixiinta qaar waxaa ka sugan in laga wariyey inay ku ducaysan jireen: Ilaahow amarkaadu bayna alkaafi wanuuni buu u dhexeeyaa, yacni kun fayakuun. Kun waa imisa? Kun waa kaaf iyo nuun, kun ahow bas waaye, macnaa ilbiriqsi wax ka yar buu ku imaanaya wuxuu Ilaahay damco. Marka waxay Ilaahay ku baryi jireen: Ilaahayow amarkaadu wuxuu ku dhex jiraa bayna alkaafi wanuuni, kaafkaas iyo nuunka, Ilaah u xaqiiji dantayda. Marka inamaa amruhu idaa araada shay-an, haddii Ilaahay wax damco, Ilahay hadduu wax kula damco, Ilaahay hadduu wax kula damco, wax wanaagsan baana Ilahay xaggiis ka filaynaaye. Ubad inuu ku siiyo hadduu damco, caafimaad hadduu damco inuu ku siiyo, uma baahna ciidamo in la diro iyo uma baahna diyaargarow maalmo iyo uma baahna, kun fayakuun waa ahaanayaaba, sidii uu ku imaan. Marka dantaadu halkaanay ku jirtaa weye, kaafkaa iyo nuunkaa dhexdiisa ka raadso oo u isticmaal. Waa waxaan ku tawasulayn wax Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay danaha lagu weydiistaan Qur-aanka kow ka ah, asmaa'diisa wanaagsan, walilaahi alasmaa lxusnaa fadcuu biha. Qur-aankana waa kalaamkiisii, waa mid ka mid a sifaadkiisii. Allahu akbar. Marka waxa ugu weyn aan ku tawasulayna waa Qur-aankan Ilaahay u marayno. Suuratu Yaasiinna waa cajiib de, muuqaalo badan baan uga sheekayn, muuqaalo kalena waa harsanyin iyadoo ku saabsan. Suurad laga dhargaya ma ahan qiimaha ku jira suuraddan, wallaahi kuwaan anigu ishayda ku arkayo, kuwaan cilmiyan oo ogaadayba, yacni suurad laga dhargaya ma ahan Yaasiin. Yaasiin waxaad u niyeysatid waay walaal, naftaada been ha u sheegin, naftaada ha xanimin, ha ciqaabin. Yaasiin waxaad u niyeysatid waay. Yaasiin akhrista, Yaasiin akhrista, wardi ka dhigta, waxaad u niyeysataa, wax allaala waxaa u niyeysatid way. Horena waan idinkugu sheegay, Qur-aankan meel allaale meeshaa rabtid iyo aayadda rabtid, suuradda rabtid akhrin kartaa, wax allaala waxaa rabtid baana u akhrisanaysa. Laakiin meelaha qaar waxaa lagu ogaaday aayado iyo suurado inay aada iyo aada cajiib ugu yihiin, mucjiso badanna ka muujiyaan. Suuraddaanana ka mid ah. Marka inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Suuradda markaan akhriyo aayadda tan waxaan ku celceliyaa tiro aan aayadaheeda kale ku celcelin, aad baan u xiiseeyaa, waayo qudradda Ilaahay bay noo tilmaamaysaa. Intaa bes samee marka walaal.
Dantaadan Ilaahay ku weydiiso, murugadan uga bax iyo stresska iyo isla hadalka iyo waxa aad ku jirtay badaha ee rafaadka uga bax, insha Allahu tacaala. Dhammaanteen aan uga baxno, aynu wada hirgelino dariiqadan. Waa mid ku xaqiijinaysa mucjisooyin waaweyn, buurahana kaxaynaysa, xalinaysa mashaakisha, risqigana soo dhoweynaysa, barakadana dejinaysa noloshaada dhexdeeda. Aynu ku wada tasbiixsano insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, ha idin xafido. Intaasaan jeclaystay inaan muuqaalka kan idinkula wadaago iyo sirtaasi muhiimkaa. Baaraka Allahu fiikum, horey u socda.